Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah subaxnimadan: madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kulan la qaatay guddiga ka hortagga COVID-19, Somaliland oo xaqiijisay kiisas cusub oo cudurka coronavirus, taliyihii booliiska Dhuusamareeb oo iscasilay iyo sababtuu isku casilay oo la shaaciyey, Itoobiya waxa ay qiratay inay soo riday diyaaraddii ku dhacday magaalada Bardaale. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa Talyaaniga oo 30,000 oo qof ay u dhimatay cudurka COVID-19.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimaha. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas faahfaahsan oo si aanbaqad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu xalah kulan la qaatay guddiga ka hortagga cudurka halista ah ee COVID-19 ee maamulka Hirshabeelle. Kulanka ayaana intii uu socday waxaa looga hadlayay xaaladda cudurka ee dalka, kiisaska faraha badan ee laga helay iyo sidii guddiga COVID-19 ee u qaabilsan Hirshabeelle ay sameyn lahaayeen wacyigelin joogta ah. Xubnaha ka tirsan guddiga oo kulanka ka sheegay faafitaanka cudurka, sidii looga hortegi lahaa iyo dadaalka la sameynayo, ayaana dadka ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaadka, sidoo kalena la joogteeyo in meelaha la iskugu yimaado laga fogaado. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay cudurkan uu yahay xaalad khatar ah oo aan lahayn daawo, isagoona sheegay amaba guddiga COVID-19 ee Hirshabeelle kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalada ka hortagga caabuqa deegaanada maamulka Hirshabeelle. Sidoo kalena shacabka ayuu madaxweyne Waare ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaadka oo ay joogteeyaan dhakhaatiirta caafimaadka si lagaga hortago faafitaanka cudurka, maadaama dalka laga diiwaan geliyey kiisas badan. Somaliland ayaa waxa ay xaqiijisay kiisaskii ugu badnaa ee cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxay xaqiijisay 11 qof oo cudurka coronavirus laga helay maanta Somaliland. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale xaqiijisay hal qof oo cusub oo u geeriyooda cudurka, halka tirada guud ee dhimashada Somaliland ay noqonayso saddex ruuxa. Dadka laga helay cudurka ayaana kala joogaha Hargeysa, Sanaag iyo sidoo kale Burco. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye, ayaa waxa uu warbaahinta u jeediyey dadka laga helay cudurka, isigoona sheegay in deegaanada Somaliland uu kusii kordhayo cudurka COVID-19.
Dad badanna aanu ka qaadnay dhiigag. 60 qof ayaa ilaa dhiig laga qaaday. 60kii qof waxaa inta kale marka laga reebo 11 qof ayaa noqday positive oo xanuunka laga helay. 11-kaa qof waxaa ka mid ah, ilaa naxariistee, hal qof oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaa naxariisto, jannada ha geeyo, oo maalmo barakaysane naxariistiisa ballaaran ha siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana. Waxaan leenahay sabir iimaan. Dadka xanuunka marka laga helay imiga Waxa ay kala joogaan Yufle oo ah gobolka Sanaag, magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama. Taa macnaheedu waxa weeye markaa in dadkan baaritaanku aan isku samaynay waxay kala ahaayeen: kow, dadkii hore xanuunka usoo dhacay qaar la kulmay oo baaritaan lagu sameeyey; labo, dad iyagu iskeenay oo markii calaamadihii ka shakiyeen yimid xarumaha caafimaadka oo baaritaan loo sameeyey; saddex, iyo dad isticmaalay nambarkii 988 oo adeegga caafimaadka u tegey, tala iyo baaritaan loo sameeyey oo markaas sida xanuunka looga helay; iyo dad aanu si aan u ogaano xanuunka intuu gaadhisan yahay dadka ku jira goobaha ICU la yidhaahdo ee dadka aadka u buka lagu xanaaneeyo ku jira ama ka taasay amaba ciddii ay soo waceen loogu adeegay ayay isugu jiraan. Oo macnaheedu ma aha 11-ka qof dad inta la baxay. Waxa kale oo idin sheegay, dadkaasi imika dhammaantood waxay ku jiraan gacanta wasaaradda caafimaadka. Qaar xaaladoodu u baahnayd in geeyo adeeg caafimaad la siiyo waxaa la geeyey xarumaha lagu daweynayo, gaar ahaan cusbitaalka ku yaalla dab la taagay. Qaarkood kuwa kale jooga magaalada Boorama, Burco iyo Yuflana sidoo kale meelo loogu talagalay baa lagu haya. Dhammaantoodna way caafimaad qabaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Shaacinta maanta aanu shaacinay, kow, qodobka u horeeya ee imanaya waxa weeye in dhammaan dalka marka la eego uu xanuunkaasi gobol walba inta badan uu jiro oo xaalado ay jiraan. Xaaladahaasi laakiin weli waa xaalado teelteela, weli xaalado meel ku ursanoo tiro badan oo meel laga helay. Sidoo kalena weli umaynu gudbin xaaladda ugu khatarsan oo inay bulshooyin badan u gudbin karaan bulshooyin kale, laakiin waa arrin aan cabsi ka qabno oo aanu isleenahay waa iman karta haddii aan dadku aanay maqal wacyigelinta iyo talooyinka caafimaadka. Waxaa kale oo aanu wasaaradda caafimaad ku talinaynaa in la yareeyo isku socodka. Awal waxaan ka hadli jirnay magaalooyinka gudahooga, imika waxaan ku talinaynaa qofku inuu safarka gudaha laftiisa yaraysto, wixii aan daruuro qasab ah oo laga maarmaan aanay ku qasbin qofku inuu iska joogo deegaankiisa. Waxa kale oo aan ku waaninaynaa mar labaad, mar saddexaad, oo dhaqanka ugu wanaagsan ah in la raaco tilmaamaha ugu horeyso gacmo meedhashada, oon aaminsanahay waa hubka keliya in kula dagaalamana xanuunka oo la joogteeyo. Sababtaa mar haddii imika xanuunka meelu kaa jiro aanad aqoonin, meesha uu ku soo raacayo ugu badan waa gacmaha. Markaa qofku inuu gacmihiisa ka warhayo oo uu dhaqo, saabuun iyo biyo ku meedho mar walba, kana ilaaliyo inuu ku taabto wejigiisa, sankiisa iyo indhihiisa uu ka ilaaliyo. Waxaa kaloo dadka kula talinaynaa inay isticmaalaan face mask. Haddii qofku xataa uu kan waayo, inuu isticmaali karo mid isagu.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday baaritaano kala duwan oo ku aadan diyaaraddii xamuulka ahayd ee African Express ee toddobaadkii hore ku dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan sababta dhalisay in diyaaraddaasi siday qalabka looga hortegayo COVID-19 kana soo baxday Baydhaba kuna sii jeeday Bardaale inay soo dhacdo xilli ay u dhoweed garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Ha yeeshee, waxaa la shaaciyey diyaaraddii African Express ee burburtay inay soo rideen ciidamada Itoobiyaanka ah oo ka tirsanaa howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Warbixin loo diray xafiiska wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka AMISOM, ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ay soo rideen diyaaradda oo ay la socdeen lix ruuxa. Sidoo kalena warbixinta ayaa waxaa lagu muujiyey sababta ee loo soo riday diyaaradda inay ahayd shiki laga qabay inay isqarxiso iyo in xiriir la'aan aysan jirin xiriir lala soo sameeyey, islamarkaana xitaa haddii aan la tooga lahayn ay sheegeen inay soo dhici lahayd. Arrintaas dhicitaanka diyaaradda ayaana waxaa warbixin lagu sheegay inay tahay maadaama lugaha diyaaradda ama sheega aan diyaar u ahayn xilliga ay diyaaradda caga dhigan lahayd garoonka magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Lix ruux oo isugu jira Soomaali iyo sidoo kale ajaanib ayaa waxa ay ku geeriyoodeen diyaaradda, waxaana soo riditaankeeda lagu sheegay in loo adeegsaday qoraga Soomaalida u taqaano baasuukaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaano dhabah ay ku wado sababta dhalisay in diyaaradda ay dhacdo, waxaana dowladda ay xustay natiijada ka soo baxdo baaritaanka in si deg deg ah loola wadaagi doono shacabka. Taliyihii ciidanka booliiska ee magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ayaa xalo saqdi dhexe ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu u hayay booliiska Galmudug.
Dhame Burhaan Axmed oo ah taliyaha iscasilay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta keentay inuu xilligan xilka iska casilo iyo sidoo kale fariin uu u diray shacabka deegaanada Galmudug. Taliye Burhaan ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay Dhuusamareeb ayaana waxa uu sheegay inay faragelin cad lagu sameeyey shaqadiisa, asigoona markii dambe go'aansaday inuu shaqada ka tago. Waxa uu sheegay in laba jeer xabsiga Dhuusamareeb saraakiil sarsare oo booliska Galmuduga ay ka sii dayeen xubnaha ka tirsan oo looga shakisan yahay, sida uu sheegay, ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo sheegay in ay baaritaano ku socdeen.
Intaas kadib waxaan doonayaa inaan u gudbo caqabado shaqo. Waxaa jiray intii shaqada aan ku jiray caqabaad aan la kulmayey. Waxaa main points ka ah ama ugu weyn caqabaadka aan la kulmay shabakado shaqaynaya oo isku xiran oo deegaankii soo gaaray oo u dhisan dal iyo dibad, dhaqaalana aruursanayay, oo aan intaan shaqada ku jiray taariikhda marka ay ahayd 24-kii bishii saddexaad 2020-kii, xilli habeennimahoo 11:50 inaan gacanta ku soo dhiga laba eedaysane oo markii koowaad markii hore ay iisoo gudbiyeen shicibka dhinac aqoon la'aan. Kadib markii aan soo qabanay booliiska ay keeneen xilligaas habeennimada ah saldhigane, aan la xiriirinay oobiga sida sharciga ah, ayagoona meeshaasaan ugu qornay qoraal sasbaktina geliyey oo inay kala hadleen ah warbixinta ay dhiibeen. Kadib waxaan samaynay baaris fudud ama markaas deg deg aheed oo ku saabsan waxyaabaha ay isticmaalayeen moobeelada, annagoo aan ku aragna kiisas u baahnaa shabakad ahaan in la dabagalo, haddii ay kiis ku soo yeeshaana lagu qabto, hadday kiis ku soo yeela waayaanna sida sharciga ah booliiska Soomaaliyeed oo fasaxooda uu siiyo. Nasiib darra ma dhicin. Waxaan xiray 24-kii bisha saddexaad 2020 xilli saqdhaxa ah. Waxaa la sii daayey nimankaas tuhmanayaasha ah oo shabakadda ah oo aanan hore u joogi jirin deegaankan. Ninka ugu dhowna oo ku soo biiray habeen, kin kalena oo ka horreeya maalin, in awood la iigu sheegtay in la sii daayo oo aan loo ogolaan baaris xitaa qaadatay 6 saac. Waa dareemi kartiin, labadii habeennimo saqdhexa ayaan waxaa u dhaadhicinay stationka inaan ku xirnay kadib markii aan oobiga marinay. 3 saac subaxnimada cagajugleyn iyo awood sheegasho waxaa la sii daayey maxaabiistii labada ahaa oo shabakadda dal iyo dibad isugu xiraa. Waxyaabihii macluumaadka ahaa ee ka aruurina intii aan haynay oo saacadaha ahaa ama aan aragnay, ayadana la dafiray ee nalagala wareegay si macnaha aan ku dhisnayn sharciga. Anoo xaq u lahaa taliyihii saldhigga Dhuusamareeb inaan baaristaas meel aan geeyo, haddii ay kiis soo yeeshaanna aan la soo wadaaga madaxda iiga sarriira shaqada, hadday kiis yeelo waayaanne aan la soo wadaaga madaxa shaqada ila laheyd oo ay ahayd shaqo aan gutay ama waajibkayga ay ahayd, kadibna la siiyo madax bannaanidooda. Nasiib darra mana dhicin. Waxaa mar labaad soo laabtay dhacdo kale. 29-ka bisha afaraad 2020 waxaa la soo xiray nin dhallinyaro ah oo Muqdisho ka yimid, oo sida aan warbixinta ku helnay deegaanka iyo meelo ka baxsanba lagu eedaynayo xiriir Al-Shabaab, inuu shaqooyin noocaas u soo aaday caasimadda Galmudug. Isla 29-ka bisha qabana waa soo xirnay. 4-tii bisha shanaad oo hadda aan ku jirno 2020, anigoo goobta shaqo ka maqan ayaa la sii daayey eedaysanihii, ayadoo loo gudbiyey degmada Cadaado, lagana sii daayey saldhigga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ma aysan jirin in la sugo in kiiska aan baaraynay ama xowlaha u imaada shaqo ahaan xiriirka uu la leeyahay argixisada intaba inaan ka gungaarno oo meel aan gaarsiino. Waa ayaan darro saldhiggii shaqadiisa aan hayna haddiina lagu aamini waayey inaan baaris ka samayno, ama ay si fudud qolyaha macnaha argixisada ah ay u helayaan xogta dabaca ama habaca ka jira dhinaca shaqada ee la xiriira ammaanka. Lamber 6, go'aan. Kadib markii intaas aan soo sheegay ay dhacday, bulshada caasimadda ku nool Galmudug ama bulshada Soomaaliyeed, waxaan go'aansaday inaan mas'uuliyaddayda hoosteeda dhib ku gaarin haddii aysan jirin in deegaanka amnigiisa aan la kontarooli karin ama aan shaqadii naloo igmaday ee dowladeed ee ahayd mas'uuliyadda ugu weyn ammaanka inaan sugno. Dadka soo galay deegaanka ama shabakaadka isku xiran aan la ogaa karin waxa ay qabanayaan iyo waxa ay wadaan, haddii ay wax dhib noole ay yihiin iyo haddii kale. Waxaan go'aansaday inaanan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada caasimadda Galmudug ku dhaqan, inaanan khiyaanin, aanoo meesha shaqada ka hayana aysan dhicin dhibaatooyin dhib geysta ama sababi kara dhimasho iyo dhaawac ama burbur hantiyeed. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan caawa caddeeyo, halkan ka caddeeyo Oo ay tahay taariikhdii aan hore kusoo xuso 8-da bisha shanaad 2020, saacadduna ay tahay 11-ka habeennimo, shaqadii aan u hayay mas-uuliyadda reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug dadka la xiriiray iyo caasimadda gudaheeda, inaan xilligan laga bilaabo shaqadii aan hayay aan iska casilay. Sidaas darteedna insha Allahu tacaala aan ka codsanayo dowladda haddii inay si deg deg ugu soo magacaawdo mas-uul shaqadii aan hayay sii wada, diyaarna aan u ahay insha Allahu tacaala sidii sharafta laheed oo aan ula wareego shaqada ama la igu wareejiyey, anigana inaan u wareeji doono shaqada Ilahay idankiisa. Wabillahi tawfiiq, wasalamu calaykum waraxmat.
Dhegeystayaal aad nagala socotaan ah waa warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door koran subaxnimadan ayaa wuxuu noqonayaa dalka Talyaaniga ayaa noqday dalkii ugu horreeyay ee ka tirsan Midowda Yurub ee diiwaan geliya in ka badan 30,000 oo dhimasho ah oo la xiriirta cudurka coronavirus. Shalay oo Jimco aheed ayaa waxaa la shaaciyey 243 dhimasho ah oo cusub, halka maalintii ka horreysay ee dalkaasi ay ku dhinteen 274. Tirada cusub ayaana tirada guud ee dhimashada cudurkaasi ka dhigayso 30,201 qofooda. Tirada maalinlaha ah ee kiisaska cusub ee la xaqiijiyey ayaa waxaa waxyar hoos uga dhacday 1327, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee dadka cudurka ku dhacay 217,185 qofood. Xayiraadaha lagu xakameynayo faafitaanka cudurka ayaana la bilaabay in la khafiifiyo guud ahaan dalkaasi Talyaaniga, balse mid ka mid ahaa dhakhaatiirta dalkaasi ayaa xaaladda magaalada Milaan ku tilmaamay mid halisa. Talyaaniga ayaana waxa uu yahay waddanka saddexaad ee ugu sarreeya dhanka dhimashada caalamka oo dhan, waxaana ka sarreeya Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Britain ayaana waxa ay Arbacadii dhaweed tirada dhimashada uu sababay cudurka waxa ay kor u dhaaftay 30,000 oo qof. Spain ayaana ah dalka saddexaad ee ay dhimashada badan tahay, ugu dhimashada badan ee qaaradda Yurub, waxaana cudurkani ugu dhintay dalka Spain in ka badan 26,000 oo qofa. Talyaaniga ayaana ah waddankii ugu horreeyey ee Yurub oo soo rogo xayiraadaha lagu xakameynayo faafitaanka cudurka, islamarkii xaaladii ugu horreysay ee cudurka coronavirus lagu arkay waqooyiga dalkaasi bishii Februari. Xayiraadahaasi ayaana qaarkood waxaa hadda loo khafiifiyey, waxaana ay bilaabeen isbuucan dadka in loo oggolaado inay dibadda u soo baxaan, balse ay tahay inay kala fogaadaan islamarkaana ay xirtaan maaskaro. Waxaana sidoo kale loo oggolaaday inay booqdaan ehelkooda oo ay isku gobolka yihiin, balse looma oggolaan inay booqdaan saaxiibadooda. Booliiska caasimadda Roma ayaa sheegay in dhammaadka isbuucan ay jidgooyooyin dhigayaan waddooyinka soo galo xeebaha, xerooyinka iyo goobaha dalxiiska ee miyiga loo aado. Waxaana sidoo kale ay sida kormeeri doonaa, buu yidhi, meelaha lagu caweeyo iyo meelaha dadka ay iskugu yimaadaan sidii loogaga fogaan lahaa cudurka coronavirus. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne subaxnimada waa naginta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar idiin warramay.